Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, weli waxaynu ku dhex jirnaa cutubkeeni toddobaad, kaas oo ka sheekeynayay taariikhdii Soomaalida. Waxaynu maraynaa cashirkii ugu dambeeyey cutubka toddobaad oo ah halgamaagii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo aan horey casharadii hore aan ugu soo baran inuu ahaa hogaamiyihii aasaasay ururkii loo aqoon jiray Daraawiish. Haddaba ardayay, maadaama aanu ka sheekeynayno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu ahaa halyey la dagaalamay gumaystihii Ingiriiska iyo kii Talyaanigaba, haddaba aynu aragno cashirka bilowgiisa. Ardayay, waxaa muuqata in magaalada Muqdisho dowladdii dhexe ee xilligii, maxaa lahaa, xilligeedii dhammaaday ee burburtay. Dowladdii waxay burburtay aan dhahnay waa 1991-dii. Dowladdii dhexe waxay burburtay waa 1991-dii. Inay u sameysay, maxaa lahaa, taalo, taas oo lagu xasuusanayo oo lagu magac daray Taalada Sayidka, taas oo lagu magac daray Taalada Sayidka. Ardayda, marka taaladan waxay muujinaysaa in Sayidka loo sameeyey si looga xasuusto. Wax kale maahan, in la caabudo maahan, wax kale ajir laga hela maahan. Muhiimadda waxay ahayd in jiilka cusub ee imaanayo waddanka ay xasuustaan in qofkan beri markay arkaan yaa laga wadaa, in dadka looga sheekeeyo, la yiraahdo waa halgamaagii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaas oo muddo 20 sano ku dhow la dagaalamayay gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddaba arday, halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu qayb ka ahaa dhammaan gumaysi la dirarkii ay sameynayeen, maxaa lahaa, dhammaan halgamayaashii Soomaalida. Haddaba ardayay, Sayidka wuxuu ku dhashay meel loo yaqaano Qoonfardood oo ku taalo degmada Buuhoodle, ka xigta dhinaca waqooyi. Meesha uu ku dhashay waa Qoonfardood oo ku taala degmada Buuhoodle. Sanadka uu dhashay wuxuu ahaa 1856-dii. Wuxuu dhashay, maxaa lahaa, gugii la magac baxay, maxaa lahaa, gugii la magac baxay Gubaysan ayuu dhashay. Gugaas oo loo yaqaano Gubaysan ayuu dhashay. Haddaba ardayay, Sayidku wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo ugu soo halgamay waddankeena Soomaaliya. Halgamadii Sayidka uu galay way badnaayeen, ma la soo tirikoobi karo. Dagaalo badan ayuu gumaysiga la galay, laakiin ujeedada cashirka waxay tahay inaan soo koobno oo wax yar oo nuxur leh aan ka qaadano intii ugu muhiimsaneed. Haddaba ardayay, halgamayaashii Soomaalida dhammaantood waxay ka midaysnaayeen hal ujeed oo ahayd inay helaan gobonnimo ama madax banaani, ay u dagaalamaan gobonnimo iyo sharaftoodii iyo inay iska qaadaan gumaystihii Talyaaniga. Sawirkan muuqdo waa sawir qadiimi ah oo xilli hore la qaaday. Waxay muujinaysaa in qalcadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ku tiilay in lasoo sawiray si ardaydu ay u arkaan in Sayidka xarumahiisii dhufaysyada uu ka dhigan jiray. Qalcad waxaa loola jeedaa dhufays af Soomaali, waxaa loola jeedaa waa dhufays uu ama saldhiggii u ahaa degmada Ayib ayuu sawirkan muujinaya. Haddaba ardayga, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbere kasoo degay, waxaa la sheegay Sayidkii uu ka maqnaa waddanka. Markii uu Berbere kasoo degay sanadka markuu ahaa, maxaa lahaye, 1895-tii, isagoo kasoo laabtay dalka Sacuudiga, gaar ahaan xajka ayuu kasoo laabtay ayaa la sheegaa. Markii uu kasoo laabtay waxa uu tegay miyiga ama baadiyaha magaalada Berbera ayuu tegay, isagoo marka fidinayo diinta Islaamka, dadkana xumaha ka reebay, wanaagga iyo khayrkana faraayay. Sheekh wuxuu ahaa nin daaci ah oo diinta, maxaa lahaa, dadka aad u fari jiray. Waddankan wuxuu kusoo laabtay 1895-tii, isagoo markii horena kasoo degay magaalada Berbera. Wuxuu aaday miyiga magaalada, si maadaama magaalada Berbera ay tahay magaalo xeebeed ay dekana leedahay, wuxuu hore usii aaday miyiga ama baadiyaha magaalada si dadka qabaa'ilaadka meeshaas degan uu dacwada ama diinta Islaamka u gaarsiiyo. Sidoo kale Sayidka wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo inta badan qabaa'ilaadkii meeshaas degnaa markii ay colaadi ama xurguf ay dhex marto.
U samayn jiray dhexdhexaadin iyo maxaa lahaa iyo heshiis dhex dhigi jiray. Haddaba ardayga, sanadka markii uu ahaa 1900 markii uu ahaa, sayidka wuxuu isku dayay inuu samaysto ciidamo u dagaalama in ay iska caabiyaan gumaystihii Ingiriiska. Ciidamadaas wuxuu u bixiyey ciidamadii Daraawiishta ama Daraawiish. Kuwaas ujeedadu maxay ahayn? Inay la dagaalamaan, maxaa lahaa, ama ay ka hortagaan gumaystaha Ingiriiska. Daraawiish waxaa dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa dhisay. Haddaba ardayay, marka sayidka maadaama uu waddanka kusoo laabtay, ciidan cusubna uu qortay, magacoodana loo bixiyey Daraawiish, sayidka wuxuu si cad ugu dhawaaqay inuu dagaal gobonnimo doon ah kula jiro Ingiriiska, maadaama Ingiriiska uu yahay gumaysto waddanka haysto. Sayidka wuxuu iclaamay inuu yahay usoo gacan banaystay inuu la dagaalamo dalkii Ingiriiska oo xilliga gumaysanayay, maxaa lahaa, dalkeena Soomaaliya. Haddaba beelihii Soomaalidu idin wuxuu gaarsiiyey inuu doonayo inuu la dagaalamo Ingiriiska, maadaama xilligaas dadku ay ahaayeen dad iska, maxaa lahaa, ku shaqeeya ama ku dhisan bulsho ku dhisan qabiil. Sayidka marka intaas ayuu dadkii ka dhaadhiciyey. Sawirkan muuqda, arday, wuxuu muujinayaa waa dhufaysyadii iyo qalcadihii ama saldhigyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gaar ahaan Taleex. Waa qalcadooyinkii Taleex ayay muujinayaan. Waa sawir mar hore la qaaday oo qadiim ah, laakiin dhismooyinkii xilligaas waa 1920-kii iyo 25-tii meelahaas wixii ka dambeeyey ka horeeyey la dhisay waayo. Waa ujeedaan, sidaan ay ahaayeen dhufaysyadii uu geli jiray sayidka. Haddaba ardayda, bishii Agoosto 1899-kii, jawaasiistii Ingiriiska ama sirdoonkii Ingiriiska ayaa waxay ku guuleysteen inay warbixin ka siiyaan Ingiriiska dhaqdhaqaaqyadii Daraawiish ay ka sameynaysay dhulkii waqooyiga Soomaalida. Maadaama Ingiriisku ahaa dowlad aad u ballaaran, sayidka iyo gruubkiisana ay ahaayeen dad markaa la abaabulay oo tababaro iyo aruursi sameynayeen, isku awood maayan xagga mukhaabaraadka ama xagga sirdoonka iyo xagga militariga, ma ahayn kuwo, maxaa lahaye, ka dheelitiran. Marka bishii Agoosto 1899-kii ayaa ilaaladii, maxaa lahaa, Ingiriiska u sheegtay in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu diyaarsaday ciidamo gaaraya wax ku dhow 5000 oo, maxaa lahaaye, askari ah, oo 1500 oo ciidankaas ka tirsan ay yihiin fardooley, halka 300 ay yihiin ciidamadan haysta qoryaha loo yaqaano, xilligaas loo yaqaano bunduqyo. Dadka xilliga hore waxay dhihi jireen bunduq, laakiin hadda anaga waxaan leenahay qori. Xilligaas waxaa loo aqoon jiray dadka guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa loo aqoon jiray bunduq, waa kelimad Carabi ah marka, laakiin waxaa loola jeedaa qori. Idan sayidka wuxuu diyaarsaday ciidamadaas. Marka mukhaabaraadka ama sirdoonka Ingiriiska waxay heleen warbixintaas ayay heleen oo sheegaysa in ciidamadaasi ay uu diyaariyey sayidka. Duulimaadkii koowaad ee Ingiriiska iyo dhexmaray, maxaa lahaa, raggii gobonimo doonka ahaa oo hogaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu bilaawday 1899-kii, ilaa wuxuu socdaa la sheegaa Octoobar 1902-dii ayuu dagaalkaasi socday oo aad ugu dhexmaray Ingiriiska iyo dagaalamayaashii xilligaa hogaaminayay, maxaa lahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminayay. Dagaaladaas marka waxaa ugu caansanaa la sheegaa waxay ahaayeen Afbakayle, maxaa lahaa, Jidbaal iyo, maxaa lahaa, Firdin ayay ahaayeen. Waa dagaalo meelihii lagu dagaalamay ay ahaayeen meelahaas, waana dagaalo aad u culus oo dhex maray. Taariikhda Ingiriiskan ilaa hadda ay ku qoran tahay oo ay ka sheekeeyaan dhibaatooyinkii kasoo gaaray dagaaladaasi aadka culusaa. Haddaba ardayda, marka Ingiriiska intii uu, maxaa lahaa, dagaaladaasi ku guda jiray oo dagaaladaas kula jiray, maxaa lahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba ardayda, marka waxay ogaadeen Ingiriiska, maadaama ay la dagaalamayeen dad Soomaaliyeed oo is aruursaday, mukhaabaraadkoodii ama sirdoonkoodii Ingiriiska waxay soo ogaadeen in awoodda kooxda loo yaqaano Daraawiish oo hogaamisay Maxamed Cabdulle Xasan aysan ahayn mid la loodin karo oo aad u awood badan, sababtoo ah waxay ahaayeen dad aada u dhisan oo diyaarsan, laakiin waxa waday waxay ahaayeen caqiido. Caqiido waxaa loola jeedaa qofku wuxuu aaminsan yahay.
Qofka markii uu u dagaalamayo caqiido, wax uu aaminsan yahay, iyo markii uu dagaalamayo wax yaroo maal ah ama hanti ah, way kala duwan tahay. Qofka hantida u dagaalamayo naftiisa badbaadsanaa, wuu carari karaa, laakiin qofka markii uu dagaalamayo caqiido way adag tahay in laga guuleysto oo laga badiyo, way adag tahay. Marka waxay ogaadeen in aan la loodin karin oo dadkan ay yihiin dad aad isugu dheelitiran oo aad u horumarsan inay yihiin ogaadeen. Ingiriiska marka guud ahaan dagaaladaas aadka culusaa markii uu galay, wuxuu ogaaday in aan la jebin karin. Go'aan cusub ayuu qaatay oo ah in ciidamada dhulka taageero ay ka helaan ciidamada loo yaqaano cirka, kuwaas oo ugu dambeyntii loo adeegsaday sayidka diyuuradihii dagaalka. Diyuuradihii dagaalka ayaa loo adeegsaday, ileen dhulka maadaama wax kaga qaadi waayeen, cadowga wuxuu ku qasban yahay inuu ka yimaado xagga sare, markaana dagaalka si fudud uu kusoo afjaro. Haddaba ardayay, xarumihii waa la qaraacay oo waxaa qaraacay xarumihii dhufeysyadii Taleex iyo dhammaan guud ahaan xarumihii Daraawiishta. Waxaa qaraacay diyaaradihii dagaalka boqortooyadii Ingiriiska oo xilligan gumaysanaysay, maxaa la lahaa, waqooyiga Soomaaliya. Haddaba markii la burburiyey dhufeysyadii kadib, sayidka wuxuu iskaga sii cararay xagga iyo, maxaa la lahaa, dhulkii Soomaali Galbeed. Sanadka markuu ahaa 1921-dii ayuu xaggaa usii cararay, wuxuuna isaga geeriyooday meeshaas ayuu ku geeriyooday sayidka. Allah u naxariisto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sidaa ayuu ku geeriyooday. Haddaba ardayda, markii maadaama aan kasoo sheekeynay nin loo aqoon jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa halgamaa iyo gruubkii hogaaminaya oo ahaa Daraawiish loo aqoon jiray inay usoo halgameen, maxaa lahaaye, waddankeena Soomaaliya, ayna guulo waaweyn kasoo gaareen dagaaladii ugu cuslaana aan kasoo sheegnay, Afbakayle iyo Fardin iyo dagaalo kale aan kasoo sheegnay, in aan dhahnay ugu dambeyntii in la loodi waayey oo la jebin waayey markii ay arkeen awoodda Daraawiishta, Ingiriis wuxuu doorbiday inuu adeegsado waxyaabaha loo yaqaano diyuuradaha dagaalka, taasna ay sababtay in Daraawiish ay ku jabto si fudud, maadaama aysan aqoon diyaaradahan amba hubkan laga keeno cirka. Arday, waxaynu soo gaarnay qaybta layliga. Haddaba isku day inaad ka jawaabto si fudud. Arday, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto meeshii uu ku dhashay iyo taariikhdii uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Su-aasha labaad waxay leedahay: halgankii Soomaalidu ay gashay iyo ujeedooyinkii ay ka midaysnaayeen maxay ahayd? Arday, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin fahanteen su-aalahaas oo aad kasoo jawaabi doontaan. Waad mahadsantihiin.